Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad ku saabsan Iiraan. Weerar in lagu qaadayo shaki kama taagna. Weerarkaasi waa lagu qaaday ayay qaarkood leeyihiin, xitaa falanqeeyaasha Iiraaniyiinta. Maraykanka ma wuxuu ka fiirsanayaa afduubka hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan? Iiraaniyiintana isbeddelka ay sameeyeen ee dhanka saraakiisha ah ma loo qaadan karaya inay u diyaargaroobeen dagaal adag oo wakhtigiisa uu dheeraan karo oo ka dhaca Bariga Dhexe? Dowladda Iiraan waxay samaynaysaa isbedello waaweyn oo dhanka amniga ah. Si gaar ahaaneed waxaa la sheegay in xilalka loo kala bedelay saraakiisha dhanka amniga, waxaana lagu soo daray dhanka iyo talada wiilka uu dhalay Aayatullaahi Cali Khumeyni. Diyaargarowga Iiraan ay samaynayso ma ahan mid ku kooban oo keliya isdifaacid, laakiin waxay khubarada dhanka amniga ku tilmaameen in diyaargarowgan oo u muuqanayo dagaal total war ama dagaal ballaaran oo Iiraan ay doonaysa inay gasho. Maraykanka dhankiisa wuxuu shalay uu sheegay inay doonayaan weerar kooban oo nadiif ah, wakhtigiisana uu cayiman yahay inay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Markii laga jawaabaya marka oo falanqeeyaasha ay ka jawaabayeen hadalka kasoo yeeray taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo warbixintaani jeediyey, waxay ku fasireen inuu kaga dan leeyahay in la bartilmaamaysado xarumo muhiim ah oo ku yaala dalkaasi Iiraan. Iiraan cadaadis ayaa dhinac walbaa laga saaray. Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Maraakiib dagaal ayaa gobolka ku sugan, waxaana intaas sii dheer in la bilaabay soo bandhigidda maraakiibtii oo la dayactirayo, diyaaradihii oo sidaasi oo kale u muuqanaya sida dayactir in lagu sameynayo, iyo dhoolatusyo aan sidaasi u badnayn oo ay sameynayaan ciidanka Maraykanka ee kaga sugan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay dhankeeda aaminsan tahay in Maraykanka mar horeba uu weeraray, sidaan arki doonno. Waa maxay xogta sirdoon ee lala wadaagay Madaxweyne Trump? Waana maxay sinaariyada la saadaalinayo ee arrintan ay ku dambeyn karayso? Hubka Bariga Dhexe yimidna waan eegi doonaa iyo dalabaadka Turkiga loo dhiibay. Israa'iil waxay sheegtay inay qorsheynayso ka fakeridda heshiis 10 sano ah oo cusub, kaas oo la doonayo in lagu bedelo heshiiska hadda jira oo dhammaanaya sanadka 2028. Israa'iil ma doonayso inay sii wado ku tiirsanaanta in ka badan 4 bilyan oo dollarka Maraykanka oo gargaar lacageed ah oo sanadkii ay ka hesho Maraykanka. Taa beddelkeeda waxay doonaysaa inay si tartiib tartiiba u yarayso lacagahaasi. Khubarada dhanka amniga Israa'iilna waxay falanqeeyeen, sida wargeyska Financial Times uu sheegay, iskaashi dhab ah, wada shaqayn dhanka tiknolojiyadda iyo taageero militari oo Maraykanka ah, sida nidaamyada difaaca hawada, diyaaradaha culus ee wax duqeeya iyo hub kaleba ay kaga muhiimsan yihiin lacagta gargaarka ee sida tooska ay kaga helaan Maraykanka sanad kasta. Intaas waxay u sameynaysaa inay noqoto dalka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Isku tashigaa marka laga yimaado, maanta Netanyahu waxa uu si cad u sheegay dagaal ka dhan ah Shiicada inay ku jiraan, Suniyiintan ay usoo jeesanayaan, si gaar ahaaneed weliba qayb Suniyiinta ka mid a, oo wuxuu yidhi: "Waxaan wajahaynaa dhidibka Shiicada ee dalka Iiraan." Shiicadu waxay ka kooban yihiin kuwo ku sugan Suuriya, Ciraaq, Yemen, Lubnaan iyo Iiraan. Sidoo kale waxaa jiri doona, buu yidhi, beegsi aynu beegsan doono Suniyiin xagjiriin ah, oo uu kala jeedo Ikhwaanulmuslimiin. Wuxuuna warbixintiisa kusoo gabagabeeyey: reer Yurub miyay isdifaaci doonaan ama reer galbeedka miyay isdifaaci doonaan iyagu? Annagu waan isdifaaci karnaaye. Hadalkaasi waxa uu dad badan xasuusiyey hanjabaadihii kala duwanaa ee maalmahan ka soo yeerayay xubnaha Shiicada ee ku sugan dunida. Si gaar ahaaneed mas-uulka ugu sarreeya garabka Shiicada ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq ayaa si cad waxa uu sheegay weerar lagu qaado dalka Iiraan inuusan noqon doonin sida goob dalxiisa oo la aado, yacni Nicolas Maduro oo kale, sheekada saa ma noqon doonto, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay mas-uulka ugu sarreeya ururka Xisbullah ee ka dagaalama dalka Lubnaan. Dhankoodana hadal sidaasi oo kale oo adag ayay jeediyeen. Xuutiyiinta dalka Yemenna durba waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq ay sameeyeen, taasoo ka dhigan in Iiraan lagu wajahan yahay, sidoo kalena lagu wajahan yahay garbaha ama saaxiibada Iiraan ee dhanka gobolka. Oo dadka waxay xasuusanayaan ereygii horey uu jeediyey Netanyahu ee ah in Iiraan laga adkaada haddii la doonayo waa in garbaheeda gebi ahaanba si tartiib tartiiba loo jaraa. Haddii Shiicada dagaal ka dhana si toosa loo wada aadana, halkaa sheekada kuma ekaan doonto, oo waxaa jira xubno kale oo iyagana ilaa Afghanistan ilaa Bakistan ku sugan, kuwaasoo dhankoodana sheegay inay iyagana ay diyaar ay yihiin. Markaan usoo laabanno gudaha dalka Iiraan, afhayeen u hadlay ciidanka dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegay inaysan iyaga doonaynin inay dagaal ay bilaabaan waqti xaadirkan, laakiin haddii dagaalku uu bilowdo waxa uu sheegay inay adkaan doonto sida loo joojiyo. Maraykanka waa maxay hubka uu helay ee soo gaaray Bariga Dhexe?
Sida warbaahintu ay daabacday, waxaa soo gaaray Bariga Dhexe diyaaradda dagaal ee EA-37B. Waa mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee weerarka elektroniga ah. Diyaaraddan waxaa markii ugu horreysay si rasmiga loo shaaciyey inay hawada soo gasho ama ay shaqada soo bilowday 23-kii Agosto 2024. Waa diyaarad cusub oo aan xitaa ugu yaraan 2 sano aysan u buuxsamin. Asal ahaanna waxaa la sheegaa inay ahayd diyaarad rayida oo Maraykanka u bedelay diyaarad military, laguna rakibay qalab elektronig ah oo aada u horumarsan. Qaar badan oo ka mid ah nidaamyada ku jirana waxaa la sheegay inay sameeyeen shirkada Maraykanka iyo Ingiriiska laga leeyahay, si gaar ahaaneed shirkadda BAE System la yiraahdo iyo shirkado kale oo waaweyn oo qeybka kuwa difaaca. Diyaaraddan waxaa saaran inta badan ama isticmaala laba duuliye marka, laakiin howlgal military ay gelayso ilaa toddoba qabiir oo weerarka elektroniga ku takhasusay ayaa la sheegaa in la saaro. Waxayna awood u leedahay inay gaarto masaafo dhan ilaa 7000 oo kilomitr, taasoo ka dhigan inay hawada Iiraan tegi karta kana soo laaban karta haddii ay ku sugan tahay Bariga Dhexe. Maxay diyaaraddan qabataa? Diyaaraddan waa mid ka mid a diyaaradaha weerarka ee loo adeegsado ee dhanka elektroniga. Inta badanna ma ahan diyaaradaha difaaca ee waa kuwa weerarka loogu talagalay. Shaqadeedu waxay tahay inay aamusiso raadeerada, inay jarto gebi ahaanba xiriirka u dhexeeya raadaarka iyo xarunta taliska iyo sidoo kale xarunta hagidda, inay ka dhigto nidaamka difaac mid gebi ahaanba indhala-aana. Haddii taliska la gooyana, nidaamyada difaaca oo dhan waxay noqonayaan kuwo aan shaqayn karin. Iiraan markaasi ma awoodi karayso haddii diyaaradan loo adeegsado inay hagto gantaaladeeda, sidoo kalena ay difaacdo hawadeeda. Waxaana la sheegaa diyaaraddan inay qayb ka ahayd weerarkii lagu qaaday dalka Venezuela 3-dii bishan aan ku guda jirnay ee January, laguna soo afduubtay Nicolas Maduro. Taasi micnaheedu marka waa in dagaalyahanada Maraykanka ay si fudud u geli karayaan haddii shaqada ay diyaaraddan ay qabato. Haddii laakiin ay qaban weydo ama gaabis uu ku yimaadana, dhanka Iiraan waxay awood u yeelan doonaan inay ka hortagaan. Waxaa la isweydiinayaa, si la mid ah sida Iiraan ay ku samaysay adeegii internetka ahaa, miyay ka hortagi karaysaa awoodda dhanka hawada ee dowladda Maraykanka? Si gaar ahaaneed internetkii Starlink waa tii ay u diideen in shacabka la gaarsiiyo. Diyaaraddan waxay si gaar ahaaneed ula shaqaysaa diyaaradaha kale ee dagaalka ee elektroniga sida FA-18 Growler iyo diyaarado kale, sida warbixinada lagu sheegay. Iiraan dhankeeda maanta waxay ku hanjabtay inay bartilmaameysan doonto maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka haddii ay ku soo dhowaadaan biyaha dalka Iiraan, taasoo ka dhigan inay Iiraan dareemayso keliya culaysku inuusan ahayn dhanka hawada, sidoo kalena maraakiib xaggeeda loo dhoweeyey, maraakiibtaas oo la doonayo inay fuliyaan weeraro ama ugu yaraan ay ka hortagaan gantaalada dowladda Iiraan ay ku weerari karayso saaxiibada Maraykanka ee gobolka. Fariinta hanjabaada ah markay dowladda Iiraan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka maraakiibtiisa dagaal ay soo gaareen biyaha Mediterraneanka. Marka laga yimaado hanjabaadahaasi, waxaa jira dowlado badan oo dadaal bixinaya, maadaama Iiraan ay sheegtay dagaalku inuusan Iiraan oo keliya ku koobnaan doonin oo gobolka oo idil uu ku baahayo. Dowladahaasi sida Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale waxay si cad u sheegeen in aysan raalli ka ahayn hawadooda ama dhulkooda in la adeegsado. Dadaalkoodana waxa uu yahay in la baajiyo weerar kastoo Iiraan lagu qaadi karayo waqti xaadirkan, iyaga oo danahooda eeganaya. Iiraan sidoo kale waxay xoogga saartay dhanka iyo marinka Hormus, waxaana laga baqayaa marinkaas in la xiro. Marinkaasina waa muhiim oo ganacsiga dunida ayaa mara. Haddii Iiraan ay xirtana, saameyn weyn ayaa ka dhalan doonta. Xalay Imaaraadka Carabta waa tii qoraal uu soo saaray oo gacanta uu taagtay. Waxay yidhaahdeen, ma ogolaan doono dhulkeenna in weerar laga qaado. Waxay dad badan ay isweydiinayaan markaa, haddii dowladihii Khaliijka ay diideen in dhulkooda weerar laga qaado, Maraykanka halkee ayuu ka weerar tegi karayaa? Falanqeeyaasha qaar waxay isku raaceen in Maraykanka uu dhanka badda adeegsan karo, si gaar ahaaneed maraakiibtiisa gobolka ku sugan iyo saldhigga kale ee Diego Garcia lagu magacaabo. Laakiin si gaar ahaaneed waxaa indhaha loola raacayaa waxa ka socda dalka Jordan. Dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn ayaa halkaa ka socda. Sidoo kalena dalka Kuwait waxaa la sheegay, inkastoo Kuwait Jordan ay yani ka yara dhaqdhaqaaq badan tahay, iyo sidoo kale dalka Qatar. Waxaa jira afar dalab oo Maraykanka uu hordhigay dowladda Iiraan. Afartaa dalabna waxaa fariin ahaan loogu dhiibay dowladda Turkiga oo la yidhi waa inaad gaarsiisaan Iiraan haddii ay doonayso inaan ka joojinno weerar aan ku qaadno. Dalabaadkaasi maxay yihiin? Waatan koowaada, waxaa laga dalbaday in gebi ahaanba ay wareejiyaan hubka bacriminsan oo nuclearka ah, Maraykankana lagu wareejiyo. Ilaa iyo 400 oo kilogram ayaa lagu sheegaa, ama hadduusan ka badnaynba. Sidoo kalena waxaa la yidhi waa inay ka tanaasushaa inay xitaa ku fakerto bacriminta uraniumta, bacrimin kale inay samayso waa inay ka tanaasushaa. Qodobka saddexaad, waa inay joojisaa gebi ahaanba ama ay ka takhalustaa gantaaladeeda balastiga ee gaari karaya Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Iyo qodobka afraad oo ah inay joojiso taageerada dowladda Iiraan ay siinayso saaxiibadeeda gobolka.
Waa afar shardi oo midba midka kale uu ka daran yahay. Iiraaniyiintana ay isku raaceen falanqeeyaasha inaysan aqbali doonin, maadaama arrimahan oo idil masiirkooda uu ku xiran yahay. Waxaa jira dowlado horay dalabaadkani oo kale loo hordhigay, gebi ahaana dalabaadkii aqbalay ama ogolaaday, laakiin markii dambe aan yani ku nagaanin nabadgelyo. Waxaa ka mid ah Ciraaq oo kale, waxaa ka mid ah Libiya oo barnaamijkii nuclearka ka tanaasushay markii Mucamar Alkhadaafi taladaasi dhanka Faransiiska iyo dowlado kale ay kaga timid. Maanta Libiya halkay ku dambayso waad ka warhaysaan, Ciraaqna sidaasi oo kale. Haddaba maxay Iiraaniyiinta u aaminsan yihiin in la weerarayba? Yani waxay yidhahdeen already waana la weeraray, waana lasoo weeraray. Kama dhigna bay yidhaahdeen in gantaalle ay ku dhacaan dhulkeenna weerarka, laakiin weerarku hadda already wuu nala joogaa bay yidhaahdeen. Aan eegno, waxaa jira qoraa u dhasha dalka Iiraan oo Shahraan Kholdi lagu magacaabo. Wuxuu warbixin ku qoray wargeyska lagu magacaabo Iiraan International, waxaana uu yidhi Madaxweyne Trump sidan ayuuba ku weeraray dowladda Iiraan. Weerarku ma ahan, buu yidhi, kii la yaqaanay ee waxa uu u adeegsaday dhanka maskaxda iyo cadaadiska. Madaxweyne Trump wuxuu sameeyey, buu yidhi, isku darka halis aad u tiro badan. Si gaar ahaaneed wuxuu Iiraan ku hayaa hanjabaad joogto ah. Wuxuu ciidamo uu soo diray guud ahaan gobolka, ciidamo aad u tiro badanna kusoo ururiyey. Wuxuu soo saaray cunaqabateyn dhaqaale oo aad u culus oo Iiraan la saaray. Wuxuu ku cadaadinayaa diblomaasiyad aad u adag. Isku darka arrimahaasoo idilna wuxuu qoraagu ku tilmaamay sun si tartiib tartiiba u dilaysa nidaamka dalka Iiraan, xitaa iyadoo aan rasaas la adeegsan. Trump wuxuu doonayaa, buu yidhi, inuu yani cadaadiskaasi tirada badan uu saaro dowladda Iiraan, kaasoo keeni karaya ugu dambeyn gudaha inay nidaamkii inuu kala tago. Waana waxa ay doonayeen inay ka dhashaan banaanbaxyadii ka dhacaya gudaha dalkaasi Iiraan maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba qoraaga Khaldi lagu magacaabo wuxuu sidoo kale sheegay in sirdoonka Maraykanka ay warbixin ay la wadaageen madaxweyne Trump, warbixintaasi oo ah in nidaamka Iiraan ee hadda jira uu ka liito 15 sano ka hor nidaamkii ka jira dalka Iiraan. Sidaa daraaddeed warbixinadaasi waxaa la yidhi waxay keeni karayaan madaxweyne Trump inuu go'aan qaato, hal dhinacna wax uu ka eego. Waxaa jira saddex arrin oo waaweyn oo madaxweyne Trump sugaya. Madaxweyne Trump wuxuu sugayaa in nidaamka gudaha Iiraan uu kala jabo, waana sababta cadaadiska dheer dowladda Iiraan loo saarayo, lana doonayo mucaaradku inuu xoogaysto, ugu yaraanna afgambi uu ka dhaco. Haddii aad xasuusataan, waxaan idinla wadaagay maqaal warbaahinta reer galbeedka ay qortay, maqaalkaasoo saddex meelood laga eegay, yacni Iiraaniyiinta inay nidaamka hadda jira isaga qaadi karayaan. Warbixinada qaarna waxaad ogaataa mararka qaarkii inay yihiin fariimo si dadban loo dirayo. Maqaalkaasi wuxuu dhigayay in yacni Aayatullah Cali Khomeni ciidanka uu isku hadlaynayo, ay afgambi samayn karayaan, in hal ruux uu awood leh oo Iiraan kasoo dhex bixi karayo, iyo in qalalaasahan uu sii socdo si tartiiba Iiraaniyiinta ay ku dhintaan. Marka fariin bay ahayd tii buu haddana ninkan aad usii adkeynaya, qoraaga Qoldi lagu magacaabo. Sababta labaadna wuxuu yidhi madaxweyne Trump xaalad adag ayaa sugaysa gudaha Maraykanka marka la joogo, oo xaaladdu ma degana. ICE waxay dileen laba muwaadin oo gobolka Minnesota lagu dilay. Taageerada Trump hoos ayay usii dhacaysaa. Taageerayaashii Make Again Great Americana ma doonayaan dagaal cusub oo bariga dhexe ah. Trumpna wuxuu rabaa weerar deg deg ah oo yani waqti dheer aanan qaadan. Arrinta saddexaadna waxay tahay Maraykanka wuxuu ururinaya awoodiisii military oo ku difaaci karayo nafsadiisa haddii Iiraan ay samayso rogaal celin dhanka weerarka ah. Marka arrimahaasina waa waxyaabaha sugaya madaxweyne Trump si xisaabaadka la isugu dheelitiro. Arrinta ama sinaariyada ay kusoo gabagaboobi karto marxaladan oo wargeyska The Economist uu qoran haddii aan eegno, tan koowaad wuxuu yidhi weerar xadidan in Iiraan lagu qaado oo xarumaha muhiimka ee dowladda Iiraan la beegsado, taasina Iiraan si adag ayay kaga jawaabi doontaa. Sinaariyada labaad, weerar ballaaran oo military oo ah mid keeni karaya xitaa in la burburiyo saldhigyada ciidanka, xarumaha iyo awoodda ciidan ee dowladdaasi Iiraan oo si dhammaystiran ah la daciifiyo, iyagana ay ku jawaabi karayaan jawaab aad u halis badan. Waa waxyaabaha aadka loo falanqaynayo. Iyo sinaariyada saddexaad waa in la beegsado madaxda ugu sarreeya sida generaalada Ayatullaahi Khomeni, taasoo keeni karta dagaal aad u dheer, burbur weyn iyo gobolka oo idil in dagaal kale uu ku furmo. Sinaariyada saddexaadna waa tan ugu halista badan, sababtoo Iiraan waxay ku jawaabi kartaa inay beegsato saldhigyada Khaliijka sida ay hore ugu hanjabeen, marar badanna ay ku celiyeen. Haddana ugu maalin kasta Iiraan sagaal ayaa hadla, hanjabaad adag ayuuna diraa. Adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.